Wax Ka Baro horta marka hore macalinka ayaan ku hormarayaa, anigoo ah koorsada Englishka macalinka bixin doona. Magacaygu waa Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji. Aniga waxaan ku koray magaalada, waxaan ku dhashay horta magaalada Muqdisho, waxaana ku koray magaalada Nairobi ayaan ku koray, dalka Kenya. Qofkii garanaya ayaa garanayo. Waxbarashadeeda dugsiga sare, dugsiga hoose ilaa jaamacadda, waxbarashadeeda 90% waxaan ku qaatay magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaan ku qaatay. Inkastoo marka hore aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, balse anigoo primary ku jiro ayaa lay kaxeeyey oo halkaasi lay geeyey, halkaasi ayaan waxbarashadeeda ka qaatay. Waxaana ka qalin jibiyey maadadan business administration ama business management. Waxaan bilaabay markii aan dugsi sare kasoo baxay ayaan macalinnimadii bilaabay. Xilligaasi anigoo Nairobi joogo, xaafadda Islii, qofkii garanaya ayaa garanayo, iskuulo yaryar oo waxaa jiro privateyo meelaha ku ooli jiray, ilaa haddana way ku yaalaan, oo dadka Soomaaliya ka imaaday, khaasatan dadka suuqleyda, suuqyada Islii ka shaqeeya oo kale, habeenkii iyo galbihii iyo subaxdii aroortii hore oo kale luuqadda Ingiliishka ee xisaabta loogu bari jiray. Waxaa markaa bari jiray ama aan maadooyinka aan sida gaarka aan ugu tababartay waxay ahaayeen baridda luuqadda Ingiliishka iyo xisaabta ay ahayn, oo dadka Soomaalida, weliba dadka adultiga, qaangaarka, ciyaalka maaha, dadka waaweyn ayaan bari jiray. Muddo 4tii sane ee jaamacadda inta ii socotay ayaan waxbaridaasii waday. Markii aan jaamacadda gabagabeynayana waan iska joojiyey si aan jaamacaddeeda focus ku saaro. Kadibna waxaan usoo gudbay ama u imaaday Soomaaliya, Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay, oo kadibna shaqooyin iyo howlo kale ayaan iska galgalay. Markaa kadib haddana Wax Ka Baro Academy markaan hirgeliyay ayaa macalinimadii dib ugu soo laabtay. Marka Wax Ka Baro Academy ama Wax Ka Baro College ayaa marka hore ahaan jiray, hadda Wax Ka Baro Academy ayaan u bedelnay. Mar walba waxaan lahayn waxa la dhaho mission. Missionkeenu mar walba waxa weeyaan is to provide high quality education without location restriction, inaan mar walba soo gudbino waxbarasho tayo sare leh, ayadoona deegaanku aysan caqabad kugu naqanin. Waxaa sababta uu missionkeenu arrintani ugu halbeegan yahay oo high quality education without location restriction uu leenahay waxa weeyaan, inta badan waxbarashada onlineka laga barto ama Facebooka meelaha laga soo arko ama TikToka kasoo arag ama YouTube-ka oo online baa wax lagugu baraya lagu dhaho, inta badan waxaa lagu lamaaniyaa tayo xumo macalimiin iyo nidaam aanan isku duba dhacsaneynin oo howl badan la gelinin, oo meelahan Telegramka iyo waxyaabo yaryar oo cashiro yaryar oo inta lasoo duuduubay Telegramka iyo YouTube-ka la geliyo ayaa dadkii lagu looga dhaadhiciyaa in waxbarasho online lagu haayo oo tayo leh. Markuu ardayga soo galanay niyad jab badan ayuu kala kulmaa onlineka inuu wax ka barto, taasoo run ahaantii keentay arday fara badan inay ka niyad jabaan amaba ay ka aamin baxaan waxbarashada onlineka. Marka annaga hadafkeenu waxa weeyaan inaan taas horta meesha aan ka saarno oo aan dadkii aan u sheegno in waxbarasho u dhiganto iskuullada caadiga ah ee jaamacadaha iyo institutionada fundingka haysto ee qarashaadka bixinayo oo qarashaadka hurayo oo kale waxbarashada laga heli karo mid u dhiganto in onlineka laga heli karo, qofkii asaguna deegaankiisa aysan caqabad ku naqanaynin, locationkiisa ama meesha uu ku nool yahay aysan caqabad ku naqanaynin. Marka qaabkee u shaqeynaa? Su-aasha ugu badanee la weydiiyo waxa weeyaan, qaabkee u shaqeynaa? Qaabkee qolkaasuu ku jiraa? Qaabkee u shaqeynaa? Marka annaga horta focuska waxaa inoo saaran, we specialize in English. Waxaa focuska inoo saaran ama waxaan dadka aan barno waxa weeyaan waa luqadda Englishka weeyaan. Wax kale ma barno, xisaab dadka ma barno, Carabi ma barno, Qur'aan ma barno. Waxa aan dadka barno ay noogu imaadaan dhammaantiin hadda aad meesha wada joogtaan waxa weeyaan barashada luqadda Englishka. Qaab onlinena waa u shaqeynaa oo cashiradeenu waa on demand courses weeyaan, waa cashiro duuban oo applicationkeena Wax Ka Baro Academy ku wada diyaarsan oo ardayga username looga abuurayo, kadibna uu xilli walba uu ka geli karo. Marka waa cashiro online ah oo xilli walba aad heli karaysid, mar walbo adigoo as long as aad internet haysato oo aad mobilena heli karto, cashiradii baad qaadan karaysaa. Uma baahnayd marka in waqti cayiman oo macalinkii xilligan qadka soo galayo oo cashirkii bixinaya soo xaadir lagu dhaho adigoo mashquulsan. Maya, xilli walba aad firaaqo heshid, adoo tareen saaran, adoo gurigaada joogo, adoo shaqadaa joogo, waa qaadan karaysaa. As long as aad garanayso sida video loo daawado YouTube-ka, sida video looga daawado haddii aad garanayso, koorsadeenana waad ka faa'iidaysan karaysaa. Xilli walba aad jaanis heshid waa qaadanaysaa.
Marka cashiradeenu waxaa intaasi u dheer laba jeer oo live practice lasoo galo, oo sida hadda aan qadka usoo gasheen oo kale ardadu ay usoo galaan oo practice la sameeyo. Speaking, qofkii raba inuu speakingka xooga saaro oo kale ama speakingka rabo inuu focus gaara u sameeyo uu soo geli karo. Waana optional weeyaan, waajib kuguma ahan, waa optional weeyaan. Qofkii doonayo ayaa dooran doono. Lacag yaroo extra ayaa baxsanaysaa, waa soo gelaysaa. Maalmaha Sabtiga iyo Talaadada 4ta galabnimo xilliga Muqdisho ayaa lasoo galaa. Marka qofkii speakingka rabo inuu practice badan ku sameeyo ayay u furan tahay taas. Waxaa inoo dheer marka cashiradeena iyo livekaasi, waxaa u dheer waxa la dhaho accountability, isla xisaabtan. Ardadeenu qofkii doonayo ee rabo in la motivate gareeyo ama la dhiirigeliyo, waxaa u sameynaa jadwal waxbarasho ayaan u sameynaa. Jadwalkaas ayaan isbuuc walba kula xisaabtameynaa. Isbuuc walba anagoo dhaheyno sectionkani soo dhamey, markaa soo dhamaysid haddana laga hubinayo waad dhamaysa la dhahayo, sectionkan ku xiga lagu furayo. Markii qofkii doonayo in qof saddexaad uu la xisaabtama rabo, waa u furan tahay, asagana wuu qaadan karayaa. Qofkii aan rabin oo asaga mas-uul iska naqanayo, ismaamulayana, wax problem ma haysto, waa tartiibtiisu ayuu casharadiisu qaadan karaa. Casharaduna waa casharo duuban oo videos ah, exercisedooda la socdo oo systemka mar walba ku diyaarsan. Waa fahanteynaan filayaa. Marka manhajka aan isticmaalno ama curriculumka aan ku shaqeyno waxa weeyaan waa manhaj caalami weeyaan. Waxaa la dhahaa CEFR ayaa la dhahaa. CEFR waxa laga soo gaabiyey Common European Framework of Reference for Languages ayaa laga soo gaabiyey. Marka waa structure ama framework caalami ah weeyaan oo wadamada dunida ugu horumarsan ay isticmaalaan, oo qofka halbeeg looga dhigo luuqadiisa heerka ay joogto. Qaybo kala duwan ayay leedahay. Marka jaamacadaha dunida ka jiro oo kale, sida kuwa America ka jiro, kuwa Yurub ka jiro iyo kuwa Australia ka jiro iyo kuwa Asia, meel walba ka jiro, reference ay isticmaalaan weeyaan. Qofkani markuu CEFR halkuu ka joogaa ayaa la leeyahay, wuxuu ka joogaa A1 ama A2 ama B1 ama B2. Hadba meesha aa ka joogtid ayaa lagugu qiimeynaya. Marka manhajkaas waa manhaj aan isticmaalna weeyaan oo caalami ah. Buwaagta iyo cashirada aan bixinaynana standardkaas caalamiga ayay la jaan qaadayaan. Ma ahan mid anaga aan qorqoranay oo waxaad garanaysaan aan filaya iskuuladii privateyada Soomaalida, Alcimri iyo Alabaadir iyo dadkii Xamar waxa kusoo babarteen oo kale, conversationo yar yar oo kooban oo caay caay u badan iyo aflagaadi u badan iyo waxaas ma ahan. Waa standard caalami ah ayaan ku shaqaynaynaa, manhaj caalami ah oo dunidoo dhan laga ixtiraamo, insha Allah. Marka annaga Soomaali ahaan manhajku waa manhaj caalami weeyaan dunida ee diyaarsatay. Annaga marka Wax Ka Bar Academy ahaan waxaan ka diyaarinay the most comprehensive Somali version, koorsadii caalamiga ahayd oo baahidii dunida luqadda Englishka dadku ay u baahnaayeen lagu dabaqay ayaan inta soo qaadanay, ayaan hagaajinay, af Soomaali aan ku sharaxnay layliyadii iyo baahidii Soomaalidii ahayd. Midii ugu ballaarneed koorso Soomaaliya manhajkan caalamiga laga diyaariyo waa midii ugu ballaarneed ayaan haynaa. Ilaa in ka badan 1000 cashir iyo exerciseyo ayaa ku jiro oo adiga aad ka dharki doontid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waana idin tusi doonaa casharada iyo sida ay yihiin iyo sida loo qaadanaya, waad arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walbana waxaan focuska saaraynaa ama hadafka ugu weyn waxa weeyaan inaan shanta tiir ay luuqadda leedahay si wada jir a idinkaga wada dhisno. Waxa ugu horeeyo readingkii ayaa ugu horeeyo, waxaa ku xigo writingkii, waxaa ku xigo listeningkii, waxaa ku xigo speakingkii iyo grammarkii oo wadab dhexaad u ah, of course. Marka wax ma ahan oo maanta waxaa lagu leeyahay grammar aa soo dhamaynaysaa, grammar markaa dhamaysa haddana speakingka lagu siinaya haddana, ma ahan. Waa wax isku dheelitiran la socda weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay markuuna abuurayay xibin xibin nooma abuurin, soo maahan? Si wada jir ayuu hal mar anagoo yar aan u wada abuurano, soo maha? Cunuga markuu dhalanayo xibnihiisoo dhan ayagoo u dhamaystiran yihiin oo ciddi ee ka maqneen ayuu dhalanaya, kadibna waa isla weynaanaysaa. Sidaasoo kale ayaana luuqadana waxay u baahan tahay inaad si wada jir ah iskula baratid. Haddii kale waxa weeyaan waad ku caajisaysaa, waadna ku wareereysaa. Haddii maanta dhan grammar lagu wado, lagu wado grammar, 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 waxa weeyaan waa noloshoo dhan ayaa kaa hor imaanaysa, luuqadii barashadeedina waad ka cararaysaa. Marka waxaan sameynay annaga grammarkiina ardaygu asoo qaadanayo ayaa haddana readingkii oo meesha ku jira, writingkii oo ku jira, speakingkii oo ku jira. Cashiro modeling ayaa jiro idin tusi doono, speakingka aad aad iyo aad xoog u saarayo.
Iyo wax walbo loo baahnayo listeningkii aad iyo aad ugu jira. Marka si wada jir ah bilaaw ilaa dhammaad ma kala harayaan shantaas tiir luqadda intay koorsada kuu socoto, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka applicationkeenan wax ka baro waa very convenient weeyaan, waa everything in one convenient app, waa wax walbo applicationka lagugu diyaariyey. Markaad luqadda baranaysid waxaad u baahan tahay, soo ma ahan, macalin horta kuu sharxo cashirkii oo sharxayo oo video ama muuqaal toosa kuugu sharxo ama video kuugu sharxo, applicationkii ayuu kuugu jiraa. Waxaad u baahan tahay cashiradii buuggii aad ka qoran lahayd ama ka aqrisan lahayd ama meeshii ay kugu qoran yihiin ayaad u baahan tahay, soo maahan? Isla applicationkii ayay kugu dhex qoran yihiin, ay kugu diyaarsan yihiin ayadoo si qurux badan loo soo hagaajiyey. Waxaad u baahan tahay codod la dhegaysanayo oo practice oo dhawaqa laga saxanaya ayaa u baahan tahay, soo maahan? Isla cashirkii ayay kugu hoos jiraan oo applicationka adoon ka bixin ayaa codadkii dhegaysan karaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad speaking practice aad samaysay, soo maahan? Qof su-aal ku weydiiyo oo aad oo kaaga jawaab, aad uga jawaabtid, haddana su-aal kale ku weydiiyo, haddana aad uga jawaabtid, isla systemka ayay kugu dhex jirtaa oo modeling system ayaa isticmaalnaa, nidaam oo ardaygu markii uu cashirka oo practiceka sameynayo oo kale su-aal la weydiinayo, kadibna su-aashii laga sugayo inuu ka jawaabo, markaa ka jawaabtidna kadibna haddana su-aal kale lagu weydiinayo. Marka everything applicationkaasi kugu jirtaa. Haddii aad applicationka si loo isticmaalo aad fahantid oo aad la qabsatid, cid kale luuqadda ugama baahanaanaysid inaad meel kale u raadsatid, inaad iskuul u aadid uma baahan doontid, inaad waqtigaada wax ka bedeshid jadwalkaaga iyo noloshaada iyo galaasyo aada oo safar loo aadaya inaad gashid uma baahan doontid, insha Allah. Alright, koorsada ayaan imaanay. Marka koorsadu magaceed waxaa la dhahaa Special English Program ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan magaca aan koorsada aan u bixina weeyaan. Shantan waxay ka kooban tahay 60 level ayayna ka kooban tahay. Levelka ugu horeeyo waxaa la dhahaa, calaamadeeda soo qaata, levelka ugu horeeyo waxaa la dhahaa A1 ayaa la dhahaa. Sorry. Levelka ugu horeeya waxaa la dhahaa A1 ayaa la dhahaa. Aad arki kartaana fila, waa foundation weeyaan ama beginner levelka weeyaan, waa beginnerka weeyaan, bilowga weeyaan. Waxaa ku xigo A2 ayaa ku xigo oo operational ayaan u bixinay, waana pre intermediate weeyaan, waa level 2ga weeyaan. Waxaa kaloo jiro B1 oo fluency level ama intermediate, upper intermediate, advanced iyo proficient oo ugu dambeyso. Marka shantaasi level haddaa isku qaadatid, lixdaasi level haddaa isku qaadatid oo siday u kala horeeyaan aad u raacdid, 100% luuqadaadu heer waxay joogi doontaa aad nolosha wax walba aad uga baahan tahay aad ku qabsato. Haddii aad jaamacad master diyaarinaysid iyo haddaad PhD diyaarinaysid iyo haddii aad nolosha inaad ku maaraysid oo ganacsigaada iyo nolol maalmeedkaada aad ku dabaratid rabtid weeyaan, waa mustakafi ayay kugu tahay. Marka waa nidaamka systemka aan raacnay CEFR ka, nidaamka structurekiisa sidaan weeyaan. Marka waxaan filayaa inaad taa si fiican u fahanteen. Insha Allahu chance waa idiin siin doonaa inaan idinkaga jawaabno su-aalihiina. Hadda marka waa bisha 1deeda July ayaa inoo bilaabatay, soo maahan? Dhammaantiin hadda wixii emailadooda soo qoray ee la diiwaan geliyey waxaa u bilaabanayo hal isbuuc oo tijaabo ah oo cashiradayna ay ku arki karaan ayaa siinayna. Already hadda waa idiin furnayba already, teamka hadda maanta hadda ayay ka shaqaynayeen, waa la activate gareeyay, ardadu cashiradu way qaadan karayaan. Halkaas isbuuco tijaabada ay ku socoto, wax lacag adoo dhiibin waxyaaba qaar ayaad heli doontaa, waxyaabaha qaarna way kaa xiran yihiin. Marka tijaabadaas intay ku socoto waxaa helaysaa horta halka isbuuc oo cashirada ay kuu furan yihiin. Sida arday lacagta bisha baxsaday oo keliya ayaa cashiradaad u qaadan karaysaa, muuqaaladii ayaa daawanaysaa, exercisedii ayaad ka shaqaynaysaa, codadkii ayaa dhegaysanaysaa, speakingkii ayaa samaynaysaa, wax walbo ardayga uu samayn lahay oo dhan ayaad halkaas isbuuc ku samaynaysaa. Waxaad helaysaa cashiradii oo duuban, waxaad helaysaa exercisedii iyo quizyadii, waxaa kaloo helaysaa aan dhahnay audio fileska ama codadkii ayaad helaysaa oo meesha kugu diyaarsan. Laakiin waxaa kaa xiran koorsadii oo dhammaystiran kuuma furno. Koorsada qayb tijaabe ah ayaa kuu furan, ilaa adiga hal section ilaa 20 cashir ayaa kuu furan oo aad ku tijaabinaysid, oo aan rabno inaad ku qanacdid marka hore systemkeena. Markaa qanacdid kadibna aad dhahdid lacagta bisha aad soo dirsatid oo kadibna koorsadii oo full ah lagu furo. Adigoo qancin ma rabna inaan lacag kaa qaadno. Cid lacag la weydiiye ma jirtaan filayaa. Qofkii tijaabada aan weli la diiwaan gelin oo meeshan ku jiro, callka ku jiro, oo weli username aan loo sameynin, waa ilaa beri ayaa haysataa in username lagu abuuro. Systemkana waad ka abuuran karaysaa adiga, waa idin tusi doonaa.
Haddii aad tiimka la soo hadashidna, way ku abuuri doonaan. Kadibna halkaad isbuuc tijaabada ka faa'iideyso, kadibna cashiradaada waa iska qaadanaysaa. Markaa qanacdid kadibna, waxaa laga rabaa inaad koorsadii oo dhammaystiran ama aad iibsatid ama aad iska baxdid, oo haddii aad qanci weyso iska baxdid. Cid ku qasbayso ma lahan. Hal isbuucan ku siinay, wax soo tuur laguma dhahayo. Haddii aad qanci weyso waa fasaxanta. Haddii aad qanacdidna, waan sidii aan rabna weeyaan. Markaa koorsadii oo full ah ayaa dalbanaysaa. Markii lagu furo, waxaa marka awood u yeelan doontaa inaad livekii aad sessionadii liveka aad kasoo qayb qaadatid, haddii aad optionkaasi ku darsato. Haddii aad ka reebtana ama aad iska reebtana, waxa weeyaan waa problem malahan. Cashiradaadii systemka kugu jireen ayaa mustakafi kugu ah. Waxaa kaloo jira ayadana accountability ama isla xisaabtankii, jadwalkii waxbarasho qofkii rabo loo diyaarinayay ayaa codsan karaysa in lagu diyaariyo. Way kaa xiran yihiin marka intaad tijaabada ku jirto, ma codsan kartid. Adoo qof arday tijaabo weli ku jiro, howlahani ma codsan karo, oo accountabilityga iyo liveka aan soo galo ma oran karo. Wuxuu u baahan yahay marka hore inuu full access helo, horta koorsadii wada fasaxdo ayuu u baahan yahay. Marka waa sidaas weeyaan. Hadda systemka waxaad arkaysaan, screenshotkan aad ujeedaan waa ardadeena oo live ku jirto, gacmaha u wada taagan yihiin, oo practice sameynayaan, speaking sameynayo, macalinkii oo ku dhex jiro, marba qof oo chance la siinayo hadlayaan, kadibna qofkii dhawaqiisa qaldan yahay ama sidii loogu baahnayo ugu dhawaaqi waayo kale lagaga saxayo. Alright, marka waxaan rabaa marka sidee marka ardada uga mid noqon kara ama feega, qiimaha iyo qarashaadka lagu dhiganayo koorsadu waa imisa ayay ardada badidooda isweydiinayaan, soo maahan? Qiimuhu sida hore nigula sheegay guud ahaantiisa waa $30 weeyaan. Waa $20 oo koorsada bishii aad ku dhiganaysid iyo midkan $10 oo liveka iyo isla xisaabtanka aad ku helaysid. Haddii aad rabtid inaad livekii iyo isla xisaabtankii iyo jadwalkii waxbarasho isla socda la rabtid in lagu raaciyo, $10 ayaa isku soo darsanaysaa, bishii $30 ayaa soo tuuraysaa. Waa fahanteen aan filayaa. Haddii aad ka maarantid liveka iyo accountability ka maarantid, $20 ayaa koorsada keliya ku iibsanaysaa, $20kaas ayaa ku dhiganaysaa. Marka qiimaha ayaa lagu wareerin. Waxaa laga yaabaa tiimka inay idin dhaheen $30 waaye, dadka qaar la dhahay, dadka qaar $20 la yiri. Marka qofba si wax loogu sheegay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan $20na waa sax weeyaan, $30na waa sax weeyaan. Hadba sidii aad u fikirta ayay ku xiran tahay. Ma koorsada kaligeed ayaa rabtaa mise adeegyadan dheeraadka ayaa rabtaa inaad raacsatid, oo sida liveka iyo sida isla xisaabtanka? Haddii aad rabtid inaad raacsatid, $30 weeya. Haddii aadan rabina, koorsada kaligeed ku ekaanaysidna, waa $20 bishii weeyaan, waana per month weeyaan, bil walba weeyaan lacagtan aan kuu sheegayo. Alright, laakiin kulankii bilowgiisa waxaan sheegay in yabo uu jiro bisha bahalkii dadka livekan kasoo qayb qaateen ee yabo heli doonaan ama special offer heli doonaan. Haddii aad marka isdiiwaan gelisid ama koorsadii aad ku qanacdid muddo 2 maalmood eh, maanta iyo beri, maanta waa dhamaatay, beri iyo beri dambe haddii aad ku qanacdid, waxaa haysataa discount code ayaa haysataa oo cid kale aysan helaynin, dadka liveka kasoo qayb qaateen oo keliya heli karaan. Marka discount codekan screenshot ka qaado, screenshot ka qaado. Live 25 ayaa la dhahaa. Sida loo isticmaalana waa idin tusi doonaa. Screenshot ha laga qaato, idinka ayuu idin gaar yahay. Ilaa 300 oo arday ka badan ayaan diiwaan gelinay. Saddexdii boqol liveka maysan soo gelin, idinka ayaa soo galay oo kontomeeyey hadda kusii dhow. Marka waa inaan waqtigiina qaaliga wax idinka hubno. Wuxuu ku siinayaa marka 25% discount ah ayuu ku siinayaa, oo systemka ayaa tusi doonaa sida discountkaas uga faa'iidaysan doonto, waa idin tusi doonaa. Marka ha laga faa'iidaysto, bisha ugu horeyso discountkaas ayuu idin siinayaa. Marka ha laga faa'iidaysto, screenshot ha laga qaato. Alright, marka kulankayga waa warkayga waa soo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan oraah ee ku anfacayso adiga: "The best gift you can give to yourself is to educate." Hadiyadda ugu wanaagsan ee naftaada siin karto waxa weeyaan waa inaad wax baratid weeyaan, waxbarasho weeyaan. Maxaa yeele maanta haddii aad isku hadiyeysid cunto macaan badan, isku hadiyeysid ama naftaada aad ku casuuntid, inta yare aad muudsanayso ayay kuu dhadhamaysaa, soo maahan? Laakiin maanta haddii aad waxbarasho heshid, waxa weeyaan, ama wax ku anfacaya naftaada aad bartid, waxa weye cimrigaada inta ka dhiman ayay anficaysaa. Adiga oo keliya kuma anficaysa, dadka kugu heeran ayay anficaysaa. Tusaale, maanta hooyo Soomaaliyeed ee waddan qurbo ku nool ee ilmaheedii af Ingiliish ay ku hadlayaan oo kale, af Soomaaliga aan garanaynin oo kale, maanta o dhan social securityga fariimo looga soo dirayo, appointmentyo dhakhaatiirta ay u qabanayaan oo isbitaaladii ay u baahan tahay inay carruurtii geysato. Maanta haddii mar walba u baahan tahay inay qof u turjumo ay raadsato, turjumaan ay ka daba ordayso. Dadkaasaan dareemayo. Aniga America waan ku noolaan jiray, 5 sano ka badan ayaan ku noolaay.
Xanuunka ay leedahay dadku waktiga aad buu qaali ugu yahay, ma fahante? Marka in aad naftaada biyahaada, biyihii sacbadaada aad kaga dharagto, wax ka macaan ma lahan. Markaad dhakhtarkii aad la hadli karto, waxa uu kuu sheegaya aad fahmi karto, emailada iyo kusoo dhaco social security iyo fariimaha ay kuusoo dirayaan oo kale, iyo maxaa la dhahaye, waxaa la dhahaye dowladda iyo tax returnka iyo foomamkaada iyo waxaada aad buuxsan karaysid, driving licensekaada adiga aad ka shaqaysan karaysid, imtixaankii aad geli karaysid. Waxa weeyaan waa xorriyad, waay xorriyad aadan dareemi karin weeyaan, oo qof ay ka maqan tahay uusan dareemi karin weeyaan, ma fahanteen? Marka hadiyadda ugu wanaagsan ee naftaada siinaysid waa waxbarasho weeyaan. Maanta $20 ama $30 oo hal maalin aa maqaayad kaga kici karto, inaad naftaada wax cimrigaada anfacayo aad ku maalgeliso, maalgelin ka muhiimsan inay jirto ani inay jirto ilama aha. Marka ha laisku dadaalo waxa aad naftaada aad siiso oo wax adiga cimrigaada Allaha kugu joogi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa oraah yaroo dhiirigelin weeyaan, dhiirigelin ahaan ha loo qaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda waxaan u gudbaynaa sida platformka loo isticmaalo ayaan u gudbaynaa. Waxaa ii dhiman 25 daqiiqo ayaa ii dhiman. Waxaan u gudbayaa sida platformka loo isticmaalo ayaan u gudbayaa. Haddii aad applicationkeena Wax Ka Baro aad mobilkaada soo download garaysay oo aad soo gelisay, markii aad furto wejigan ayay kugu salaamaysaa. Waxaad arkaysaa Wax Ka Baro Academy iyo videogan, iyo hoosna waxaad arkaysaa badhankani ay ku qoran tahay "Waa cusbahay" iyo "Waan diiwaan gashnahay". Adigoo iswaalin, haddii username lagu abuuro weeyaan, "Waan diiwaan gashnahay" ayaa taabanaysaa. Haddaa username lagu abuurin laakiin "Waa cusbahay" ayaad ka geli doontaa. Haddii username, marka maadaama ardadu u badan yihiin dad username loo abuuray, "Waan diiwaan gashnahay" ayaan taabanaynaa. Adiga marka wuxuu ku weydiin doonaa passwordkaaga iyo Gmailkaaga ayuu ku weydiin doonaa. Passwordkii anaga aan ku abuurna weeyaan, midkii Gmailka adiga kuu gaarka ahay ma ahan. Passwordka iyo Gmailka ayaa si saxa u gelinaysaa, halkan ayuu ku keenayaa. Hadduu halkan ku keeno, hoos waxaad ka arkaysaa koorsooyinkii ama koorsadii aad dalbatay ayaa halkan ka arkaysaa. Haddii koorsooyinkan kuusoo muuqan waayaan oo meel kale ee gacanta kaa taabato kale, meelahan oo kale aad ku jirto, sidoo kale adoo isdhibin waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "My course" ayaad imaanaysaa. My course waad aragtaan aan filayaa. My courses ayaad taabanaysaa, koorsooyinka meeshaan ayay ku yaalaan. Hadda anig koorsooyin badan ayaa meesha iigu jiro. Adiga tijaabadan oo keliya ayaa hadda ku furan, midaan ay ku qoran tahay tijaabo CEFR English Foundation ama English operationalka level twoga ayaa ama level oneka ayaa kuu furan. Waxaa kuugu jiro number of lessons waa 25 lessons, ilaa 25 cashir oo tijaabe ah ayaa kuugu jirto. Marka kan waxaa ugu talagalna oo keliya inaad wax ku tijaabisatid oo cashiradii aad tayadooda taya ahaan iyo nidaamkeena aad ku aragtid ayaan ugu talagalnay, laakiin koorsadii dhab eh ma ahan. Koorsooyinka dhab eh waa kuwaan ah: A1, A2, B1. Waxaa arkaysaa koorsadani hadda waxaa ku jiro kale A1 ama foundation levelka 248 cashir ayaa ku jiro. Waa hal level weeyaan level oneka. Level two oo kale waxaa ku jiro 246 cashir ayaa ku jiro. Level threega sidoo kale 260 iyo dhowr, saas ayay u soconaysaa. Marka hadda saddex koorsa ayaa ii diiwaan gashan iyo midda tijaabada. Marka midda tijaabada adiga kuu furan ayaan isla fiirinaynaa, waan taabanaynaa. Marka haddii ay koorse meeshan kuu saarnayn ama cillad kale ay jirtana, mar walba waa lagu xalinaya, nala soo hadal. Hadda meeshan waxaa arkaysaa cashirada tijaabada aad u haysatid inay kooban yihiin. Ilaa intaan ayaa tijaabo ahaan u haysataa. Intaan markaa qaadatid cashiradan oo aad fahantid oo aad la qabsatid nidaamkeena iyo sida uu shaqeynaya la qabsatid, dalbo koorsada ayaa taabanaysaa. Waa dalban doontaa, waan isla dalbanaynaa, laakiin cashiradaa rabaa inaa tuso. Hoosna waa yaalaa. Marka cashirada ina qaabkay u socdaan waxa weeyaan, cashir walba markay qaadatid inaad mark complete saartid oo kadibna tick bluega ay kuu fuusho, riiga ee dhexda ka marto, cashirkaasi waa dhammaysa weeyaan. Kadibna cashirka xiga ayaa u gudbaysaa. Marka cashirka see u furaya? Marka waa taabanaya oo keliya, koorsadii waa furaya oo keliya, waan taabanaya saan oo keliya ayaan u taabanaya ama click ayaan gacanta ku taabsanaya. Waxaa ii soo baxaya meeshan videogii macalinkii oo cashirkii ii sharxaya ayaa ii soo baxaya. Macalinkii ayaan dhegaysanaya. Markaa si fiican u dhegaysto, hoosna waxaa iigu diyaarsan cashiradii oo macalinka sharxayay oo qoran. Haddii lacala videoga si fiican uusan iigu muuqanin ama qoraalka aan si fiican u arki waayo oo kale, halkan ayay iigu diyaarsan yihiin sheekooyinka oo dhan. Haddii aan u baahanahay inaan buug ka qorto, buuggayga ayaan ku qoranayaa. Haddii kalena meeshooda waan ku daysan karayaa. Haddii aan tablet ama iPad ku qoranaya in iPad. Marka cashirka uu macalinka sharxayo, waxaa la shidayaa codadkan ayaa la shidaya. Hadda hadalkan oo kale, "Hello, I am Layla" ayaan dhahna, soo maahan? "Hi, my name is Joe." Codkan marka waxaan rabnaa hadalkan anaga sida loo dhaho ma naqaano, soo maahan? Dhawaqeeda inaan helno. Dhawaqeeda halkan ayuu iigu dhex diyaarsan.
Waa ujeedaa, soo maha? Qoraal asoo ah, asoo codkii la socdo iyo macalin af Soomaaliya kugu sharxayo. Maxaa kaa maqan marka? Cashirka maanta dhan codka inta jeer aa rabto ayaa shidan karaysaa. Meeshaan waxaa u keenay inaad adiga mar walba aad ku ceshatid oo aad ka meersatid oo aad ka daba dhahatid. Ma fahan? Saasay uga buuxaan. Marka cashir walbo saas ayay uga buuxaan. Marka cashirkaygaan dhammaysto, cashirka xiga ayaan u laabanaya. Laakiin hadda cashirka xiga ma rabo inaan u gudbo. Waxaan rabaa inaan wax kale idin tuso. Layliga ayaan rabaa inaan ka shaqeyno, exerciseyada ayaan rabaa inaan ka shaqeyno. Exerciseyaduna halkan ayay ku wada diyaarsan yihiin. Cashiro qaar waxaa jira oo la dhaho language practice, LP. LP waa language practice weeyaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan isaga xilqaanay in practiceka aan si fiican kaaga dhisno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa cashiro practice eh weeyaan. Codadkoodina wax walba halkan ayay kugu diyaarsan yihiin. Markaa dhammaysatin, mark complete ayaa taabsanaysaa. Waxaan rabaa marka hal exercise inaan idin tuso si looga shaqeeyo, kadibna waan ka gudbaynaa. Exercisekan oo kale ama waxaan ka shaqeynaynaa mid listening lahaa rabaa inaan ka shaqeyno, mid listening leh, si aan waxa aan raadinayn oo dhan idin tuso. Listening waa kan ah, kan oo kale hadda ka shaqeynaynaa. Wuxuu leeyahay waxaa la socdo cod ayaa la socdo. Waa kulligood ma ahan, qaar ayuu la socdaa codka. Marka wuxuu kaa caawinayaa in aad waxa la sheegayo aad fahantid. Codkii waxaa laga rabaa inaad fahantid oo waxa la sheegay aad qori kartid ayaa laga rabaa. Muxuu yidhi? Cali is, maxaa ka maqan ayaa lagu dhahay. Marka waxaa lagu dhahay codka dhegeyso, kadibna buuxi meesha bannaan. Listen to the audio and fill the blank space. Meesha bannaan buuxi. Marka muxuu yidhi? Aan ku celin hal mar. Ali is my brother uu yidhi, sooma? My ayaa iga maqan. Mydii ayaa marka laga rabaa inaan meeshaan ku qoro. Ta marka waxay ka caawinaysaa wixii inaad fahmi karto oo kadibna aad qoraal ahaan usoo gudbin karto. Hadda kan basic weeyaan, waa cashiro bilaaw ah weeyaan. Cashirada dhedhexe markaa gaartidoo kale sheekadu saan way ka cuslaanaysaa. Waana arki doontaan dadka intermediate levelka, level 2-ga laga diiwaangeliy waa arki doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alright, next ayaan u gudbayaa. Marka sidan oo kale ayaa kaga shaqaynaysaa dhammaantood, sidan oo kale ayaa kaga shaqaynaysaa. Marka hadda ma rabo inaan ka wada shaqeeyo, waa 10 su-aalood weeyaan. Waa ka gudbayaa, waa ka laabanayaa. Marka haddii aan rabo, haddii cillad imaado ama mar walba wax ii imaadaan ama meel aan meeshii asaaskayga aan rabo back inaan ku laabto ama meesha aan inaan ka gudbo haddii aan rabo, waxaan taabanayaa my account. Mobilka waxaad ka arki kartaan, haddii aad mobilka ku jirtaan naftirkeeda waa arki kartaa my account. Geeskan ayaa taabanaysaa, leave ayaa leedahay, accountkii ayuu ku celinayaa. Alright, koorsadii tijaabada marka waad ku qanacday, soo maahan? In aad dalbato ayaa rabtaa ama aad ayadoo full ah aad dalbato oo koorsooyinkani aad hesho. Waxaad samaynaysaa, tijaabadii ayaad soo dhex galaysaa, badhankan ayaa ka dalbanaysaa. Marka dalba koorsada ayaa leedahay. Marka dalba koorsada ayaa leedahay, kadibna halkan ayuu kusoo saarayaa bilow. Hadda ani waxaa laga yaabaa inuu idhahyo way kuu dalban tahay, idhahyo ma idhihin. Okay, magacayga haddii magacaaga iyo xogtaada meeshan uusan kuugu soo diyaarinin, magacaada ayaa ku qoranaysaa iyo magacii labaad, taleefonkaaga iyo emailkaaga ayaa halkan ku qoranaysaa. Kadibna haddii aad local gudaha Soomaaliya joogtidna, EVC ayaa ku dalban karaysaa. EVC ga nambarka lacagta kasoo diraysa ayaa gelinaysaa, wuu kaa jaranaya, kadibna koorsadii automatic uu kugu fasaxaya. Ama haddii aad dibadda joogtid oo kale, kaar isticmaalaysid, Master Card isticmaalaysid oo kale, halkan ayaa taabsanaysaa, kadibna sign up ayaa leedahay. Marka waxaan rabaa aniga hadda koorsada waxaa igu qoran total $20 ayaa igu qoran, soo maha? $20 ayuu systemka hadda iga goosan rabaa. Laakiin waxaa jiro live discount aan idin siino, soo mahan? Discountkii halkan ayaan ku qoranaya. Marka halkan ayaan gashanayaa live 25 weeyaan oo ku qorayaa, farahaan ka qaadaya. Marka wuu isbedelaya. Marka markuu isbedelo, muxuu iga reebay? $5 ayuu iga reebay. Maxaa ii soo haray? Totalkayga waa $15. Bisha ugu horeysa marka $15 ayaa ku dhiganayn doontaa koorsadan. Waa fahanteynaa filayaa. Marka 2 maalin ayuu ku egyahay, waa Arbacada iyo biri Arbace iyo Khamiista ayuu ku egyahay. Marka ha laga faa'iidaysto discountkaas. Alright, waaba dalbadeeba, kaba soo qaad. Kadibna koorsada ayuu ii geenayaa, my account ayaa u laabanaya. Koorsadii marka inta ayay iisoo galaysaa, waa kana, inta ayay igu jirtaa, adigu way kuusoo geli doontaa. Tanna waa iska ooleysaa, kuwa kalena meesha ayay ku yaalayaan. Kadibna midka u baahan tahay ayaa galaysaa. Marka waxaan rabaa ayagoo dhammaystiran inaan idin furno. Hadda level 2-ga ayaan furaynaa, A2 ayaan furaynaa. A2 waxaa arki karaysaan hal module ma ahan, tiraday ka bateen. Cashiradii meeshaan ku wada diyaarsan yihiin, layliyadii, exerciseyadii, codadkii, wixii oo dhan meeshaanay ku jiraan. Marka waa system aan ugu talagalnay in aad ku xorowdid aan ugu talagalnay weeyaan. Qofkii waa mashquul badan yahay, noloshiisa ayaa jaanis iyo ciriiri hayo.
Waxbarasho tayo leh oo laisku halayn karo oo caalami ahna wuu rabyaa inuu qaato, waqtina ma hayo. Maxaa la yeeli karaa? Barnaamijkani aad iyo aad buu ku anfacayaa. Haddaad u malaysay Wax Ka Baro Academyna in institution ahaan hadda dhow aan bilownay, hadda dhow waa ka fog tahay. Waxaan bilaabanay anaga 2014-kii. Waqtiga inaan hadalkaasi aan waqti dheer keliyo ayaan diidayay. Xitaa waxaa jira waraysi oo VOA da ila yeelanayso ayaa jirto oo 2017-kii anigoo America joogo. YouTube-ka haddaad ka baartid waad helaysaa Wax Ka Baro Academy waraysiga Wax Ka Baro haddii aad ku qortid oo kale VOA waa helaysaa. Markaa barnaamijka asaaseynay halkaas ayaan joogay. Marka cashiradan oo dhan ayaa lagaa rabaa si tartiibtaada xilli walbo, saacad walbo oo aad haysatid inaad kaga faa'iidaysatid oo aad ku xoroodid. Alright, waxaan u laabanaa marka bishu markay dhammaato maxaa dhacaya? Marka cashiradeeda wixii aan rabaa ayaan qaatay, bishii ayaa iga dhamaatay. Bishii markay dhammaato maxaa dhacayo? Bishii markay dhammaato waxaa dhacayo koorsadii automatic ayay isku xiraysaa. Markay automatic isku xirto, waxaa u baahan tahay inaad haddana dib u activate garaysatid oo lacagta bisha aad soo dirsatid. Tusaale ahaan, hadda koorsadani A1 waa iga xiran tahay, expire ayaa iga saaran, soo maha? Bishii waqtigeeda ayaa iga dhacay, waa iga xiran tahay. Inaad dib u furto ayaa rabaa, waa taabanaya oo keliya. Markaa taabto, hadda aniga admina ahay, adminnimadan ka bedelaa, waxaan isku bedelaa as a visitor aan isku bedelaa. Saan ayuu kuu naqanayaa. Cashiradii makuu furmayaan? Cashiradii makuu furmayaan? Marka waxaa u baahan tahay oo keliya inaa enroll now aad taabatid. Enroll now markaad taabatid kadibna lacagta ama kaar ku bixi ama EVC ku bixi, sign up aad dhahdid. Haddaa kaar ku bixinay sidoo kale sign up aad dhahdid oo kale, wuxuu ku geenaa meeshii kaarka xogtaada aad ku qori lahayd. Master card haddaa haysatid, Visa card nooma shaqeynayo. Master cardka xogtiisa ayaa gelinaysaa. Waa taqaanaan qof walbo kaar America iyo Europe joogo kaar wuxuu ku iibsaday waa gashanaysaa kaarkii numberkiisa, expiry datekii, sanadkii, security codekii, namekii. Buy now ayaa leedahay, automatic korsada ku furmaysaa. Haddii cilad ku qabsato ama problem ku qabsado ama meel aanan kaar laga aqoonin ama kaar aadan haysanin, waa nala soo hadlaysaa, waa lagu caawinaya insha Allahu, si manuala lagugu shaqeynaya. Waa lacagta xawaalada kusoo diraysaa, anaga ayaa kuu gedi doona koorsada. Waa fahantay inaan filayaa. Marka warkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo hartay 10 daqiiqo ayaa inoo hartay. Waxaan rabaa markaa labadoo su-aalood inaan idinkaga jawaabno. Go ahead, gacmaha soo taagta. Qofkii su-aal qabo waa idin siinayaa insha Allah. Gacmaha la soo taagto. Alright, Cabdiraxmaan waxaa ugu horeeya Maxamed. Microphonekii waa idiin furaya, wax yar microphoneka aan furo. Alright, waxaa ugu horeeya yarka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Maxamed, go ahead. Cabdiraxmaan, microphoneka waa fura kartaa haddii aad su-aal qabtid, haddii kalena gacanta iska dhigo, qof kale ayaan siinin. Wacalaykum salaam Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waxa uu soo qoraa markaan galo qaybta koorsada, weli maarta ismaan diiwaan gelin, waan isdiiwaan geshay ani.
Okay, waa emailka ma diiwaan gashna ku leeyahay miya?
Ma kolley markii aan taabto wuxuu iisoo qoraa, teacher, hold on. Wuxuu iisoo qoraa "You are not enrolled yet."
Ha, you're not enrolled. Okay, good. Waxa weeyaan screenshot ka qaaday, waxaa u dirtaa teamka u dir, way ku caawinayaan insha Allah. Waa WhatsAppka u dir, WhatsAppkeena.
Okay.
Sayid Maxamed Xaaji, go ahead.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Arday waxaa leeyahay horaan ka mid ahaa sanadii bar ka hor dhiganaya kolleejka.
Aad iyo aad.
Marka hadda Xamaraan joogaa. Marka waaga markaa ogaa waxaad sameynayseen, marka maalin toos oo xafiiska la imaanayo oo maxaa leeyahay yani ardayda wixii imaan kara awooday inay imaadaan meesha casho lagu qaadanaya jirtay. Marka taas ma jirtaa? Waa la joojiyay?
Aad iyo aad. May, taas waa joojinay xoogaa yar. Waa ardada way ka yara caga jiideen, onlinekay focus ka saareen, marka anagana onlineka focus ka saarnay.
Waa mahadsantahay, su-aashaas aan keliya.
Haye Sayid Cali, soo dhawow. Cabdalla Xasan Muuse.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Tahay walaal, caafimaadkaas?
Aad iyo aad, boqolkiiba waa fiicannahay, soo dhawow. Haye, su-aashaada ugu gudub.
Aniga waan cusubahay. Meeshan hadda igu horeyso maanta Zoomkan aad soo dirtay aan soo galay, laakiin in badan baan ku daawaday. Marka waxaan rabay qaabka dadka loo diiwaangelinayo, qaabka aad dadka ula shaqeyn cod.
Aad iyo aad.
Hataa halkan waxaan rabay WhatsAppkan inaan cod kusoo duubo, uu ii soo geli waa codka.
Ha, WhatsAppkeena ma haysido?
WhatsAppkan hadda aad Zoomka aad soo dhigteen waan ku jiraa, laakiin
Maya, groupka ku jirtaa, groupka ku jirtaa. Adi numberkan la hadal, numberkan WhatsAppka la hadal. Number inta ku qoran.
WhatsAppka nambarka Dee cod haddaan u duubi lahaa, codkii iima gelaya, maxaan sameeyaa?
Maya, groupka waaye kaas, groupka oo cod waa ka xiran yahay inaa u duubtid. Numberkan la hadal, 252 614 8 9 7 28.
Nambarka miisoo nambarka miisoo dhigi kartaa?
Waa kana shaashadaa kasoo muujiyey. Shaashadda ma ka aragtaa? Ha, shaashadda, ha, meeshaan ku calaamadeeyey oo hoostaan hoostaan kaaga xariiq.
Maarka shaashada
Waa kana numberka.
Shaashadda waxba ima saar, waxba ima jeedan.
Ha, ama groupka aad ku jirtid, groupka aad ku jirtid adminkiisa la hadal, dadka adminka la hadal. Waan kuu yeerinaa, qoro, waan kuu yeerinaa, qoro.
Haye, sug, sug. Ikhlaas, aamus bal, haye, ii yeer, sug.
Haye, meelaa ku qortay ma haystaa?
Warqadaan haystaa, okay.
Haye.
Haye, ii yeer.
252. Soomaaliya kugu yeeriyaa?
Ah, iigu yeer af Soomaaliya, 252.
Ah, okay. 614.
614, haye.
89.
80, 80 miyaaba?
Eight, maya, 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 waxa weeyaan 89 waaye, 89.
89. Haye.
17.
17, haye.
28.
2
8, ah, 28.
Haye, bal insha Allah hadda Oo kaarkan iyo waxyaalaha aad sheegaysaan asagoo duwan ma soo diraysaan ama waa inta?
Haye. May, waa lagu caawinaa. Haddii aad ku wareertay xataa waa tiimka ku caawinaya, ayagaa kuu diiwaangelinayaan, insha Allah. La soo hadal.
Haye walaal, insha Allah.
Haye, insha Allah. Waxaan u gudbaa Cos Cabdirashiid. Cos, go ahead.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa, walaal.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan ardayad cusub, caawa igu horeysa kowdhe.
Haye.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, su-aalo badan baan qabaa. Cashirku ma leeyahay practical la isla practice garaynayo laba arday oo kale ama arday badan oo kale?
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jiro live laba jeer isbuuci lasoo galaa jiro. Qofkii raba optionkaas wuu ku darsanayaa, $10 waaye. Live waa lasoo galaya laba jeer, waa laisla practice garaynayaa, macalinkaana hagayo.
Okay, waxaan kaloo ku weydiiyey, ma bisha ugu horeysaa tiri discount bay ku jirtaana?
Ha, bisha ugu horeyso mid 20-kan dollar ayaa discount yar ka helaysaan oo $5 idinka hareyso qofkii liveka, qofkii koodkan isticmaala weeyaan.
Okay, waan kasoo diri karaa Soomaha Soomaaliya anoo jooga?
Soomaaliya intee ka joogtaa?
Anigu waxaan ka joogaa Puntland.
Ha, Puntland waxaa isticmaali kartaa aad iyo aad. Waxaa isticmaalaysaa baalka maxaa la dhahay, Golis maa la dhahay. Halkaana ku qoraysaa nambarkaaga Gooliska markaad soo gashid.
Okay walaal, mahadsanid, intaasaan qabay.
Ha, Golis waad kasoo diri karaysaa markaad soo gashid oo kale, dalba koorsada aad taabatid.
Casharadu si toos walaalo xilli may u bilaabanayaan si toos ah?
Cashiradu hadda already waa lagu furay tijaabada. Haddii username ma lagu abuuray?
Haa, anigu diiwaan gashnahay.
Good, ha, waa bilowdeenba already. Hadda markaa liveka ka baxda casharadaad waa helaysaa. Waxay ku jiraan meesha my account ay ku jiraan, koorsada tijaabaa kuu qoranaan doonto.
Haye, mahadsanid walaal. Wixii intaa dhaafsan waxaan kala hadlaya qolada.
WhatsAppka Insha Allah. Ha, aad iyo aad.
Haye walaal.
Haye, insha Allah. Faarax Saciid, go ahead. Faarax Saciid, mikrofoonka adee haysto, furo.
Farax Saciid aniga ii qoran miyaa?
Ha, adee kuu qoran tahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta aad baa u mahadsan tahay waqtigaada noogu samaysay. Koorsadana si fiican baan ula dhacay.
Haye.
Problemkaygu waxa weeye, waxaan joogaa America ku noqon.
America ku nooshaa miya?
Haa.
Haye.
Joogaa.
Haye.
Waan akhrin karayaa, waan akhrin garanayaa kowda.
Haye.
Waana fahmayaa, laakiin micnihii iyo qoraalkii baa dhibaya.
Ha, micnihii qoraalka ku dhibayo.
Haa.
Ha, maasha Allah. May, insha Allah waa si fiican ood baran doontaa. Ma lagu diiwaan geliyey?
Haa, waa la diiwaan geliyay hadda.
Siduu sheegay baa waan u diray, isku dalba waan u diray, haddaan ku furinaa liigu dhahay.
Ha, haye, insha Allah waa lagu adeegayaa. Casharada si fiican u tijaabi, kadibna go'aankaas soo gaar insha Allah. Waa si fiican looga caawi doonaa insha Allah. Hay, adaa mudan. Sucaad Maxamed Yaasiin, may Sucud miyaa? Sucad.
Aniga.
Ha, ku celi.
Macalin.
Ma Naima Nuur hadlowsa. Naima, go ahead. Sucaadna waa la siin doonaa qof kale weeyaan. Hay Naima, soco, ku soco. Naima waa ka hadlaya umaleynaa, mikrofoonka ka damay. Sucaad Maxamed Yaasiin, mar kala haysataa qofkay ugu qoran tahay. Good, waxa weeyaan waqtiga waa inaga dhacoyaa. Ardadiina waxaan filayaa inaan dhammaan su-aalihiin idinkaga jawaabnay. Wixii kaloo aad qabtaanna WhatsAppka ayaa mar walba nagala soo hadli doontaan, waana idin adeegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hal isbuuc ayaa haysataan oo tijaabe ah. Halkaas isbuuc casharada si fiican ha loo qaato, hala tijaabiyo. Wixii aad fahmi weysaana ha nagala soo hadlaan, WhatsAppka nagala soo hadla, waan idin adeegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Macalin, asalaamu calaykum, odayga raaliya.
Wacalaykum asalaam. So go ahead.
Waxaan macalinka weydiinayey ardayda maanta wada bilowda ma isku waxay ka bilaabayaan isku meel bay ka bilaabayaan? Ta kale labaad, ma la soo gelayaa 5 dayska?
Good.
Intaas baan rabay informationka, because ama waxaan joogaa Yurub, hooyo waxaan ahay ciyaal yarar haysato, waqtiga waa iska qaliil.
Aad iyo aad waa fahmay.
Marka waxaan yaro hubinaya waqtiga iyo
Waqtiga aad iyo aad. Horta ardadu isku meel kama wada bilaabayaan, way kala heer sareeyaan. Dadka qaar aa foundationka ka bilaabayo, dadka qaar aa level 2 ka bilaabayo, laakiin wax walba ardayga wax walba oo meesha doonaha ka bilaabay, wixiis waa wax asaga u gaara weeyaan. Account adiga kuu gaaraa leedahay oo xilli walba aad galaysid, waqti cayimana lasoo galayaa oo soo xaadir oo adigoo mashquulsan laguma soo juujuubi doono. Markaad jaanis hesho, ciyaalka iska seeseexiso, mobilkaaga soo qabso ama laptopka soo gal, waxaad doonta ka soo gal, casharadaada dhegeyso, qorqoro, kadibna iska dhig. Adiga xilli walbo internet haysatid, applicationkeena waa kuu diyaar weeyaan, cashirna waad qaadan karaysaa. Cashiradana waa cashira duuban oo macalinka live ma ahan oo mar walba soo gal laguma dhahayo, marka laga reebo labada meel, labada jeer oo liveka lasoo galayo oo Sabdiga iyo Axadda ah, 4ta galabnimo xilligeena Muqdisho, oo practice la qaadanayo. Qofkii awoodo oo optionkaas ku darsado weeyaan. Su-aashaada kale maxay ahayd?
Intee lasoo gelayaa wiigii, imse cisho?
Weygii intaa jeceshaa soo geli doontaa. Cashiradu waa cashiro badan weeyaan, nin walba taagtiisa ayuu tilaabsanayaa. Koorsaduna ma lahan intaasay ku dhammaanaysaa koorso la dhahayo ama maalin walba intaas qaado lagu dhahayo malaha. Maalin walba wixii awoodida qaadanaysaa. Laba cashir haddii awoodii, labada cashiraa qaadanaysaa. Haddii shan cashir awoodii, shan cashiraa qaadanaya. Haddii hal cashir awoodi, hal cashiraa qaadanaya. Adi taagtaada tilaabsanaysaa. Qof walba taagtiisa.
Intaasaan doonay inaan fahmo.
Aad iyo aad, go ahead insha Allah. Qof kale su-aal qaba ma jiro? Wacalaykum asalaam, go ahead.
Calaykum. Aniga goorahan baan ku jira, waa idin sugayay.
Sucaad Maxamed, waan kuu wacayna, waan ku raadinaynay.
Markii hore waxbaa iga xidhnaa.
Haye, hadda go ahead, hadda waa kuu furan yihiin.
Dhowr su-aalood baan qabaa, aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Midda qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, anigu Maraykan baan joogaa.
Aad iyo aad.
Saacadda la gelayo ee annaga xilligay noo tahay ee xiisadda la qaadanayo.
Ha, horta xiisadaha waa ku fahmay. Midda labaad ku soco.
Midda kale waxaa tidhi qofkii course dhammaystiran rabo. Anigu waxaan doonayaa course-ka oo dhammaystiran, sida aad sheegaysay dee live-ka oo lagu wada sheekaysanayo, conversationka ah.
Aad iyo aad.
Midda kalena waxaa tidhi arday, aniga ardayda sida kumeelgaarka idinkula joogtaanahay. Horta arday cusub baanahay, hore idinkamaan mid ahayn, haddaan cusbahay. Marka aniga marka ardayda waxaan ahay 10-ka cisho inta aa yacnihii aadna qiimeynaysid aan ku qancinayno oo kale ayaad nala joogaysaa.
Aad iyo aad, haye.
Marka waxaan markaa isku ma ahan baa tiri, isku yacnihii meel ma ahan baa tiri, yacni wax ma wada arkayaan oo qofkan arday lamuu baxsanin lacag yacnihii because course-kii oo dhammaystiran ma helayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan rabaa course-kii oo dhammaystiran, lacagtiina waan iska bixinayaa.
Aad iyo aad.
Qaabkaan idinku soo dirayo.
Aad iyo aad, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Su-aal kale ma qabtaa?
Su-aalka kale aan qabana waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaayey, su-aasha kale aan qabana waxa weeyaan, waxaan doonayaa masalan inan baa waxay tidhi ma laysla sheekeysan karaya conversation? Haabaa tiri liveka. Okay, qoraalkana waan rabaa aniga, qoraalkana way igu adag tahay. Sidee sida conversationka loo qaadanayo kale dictation ma loo qaadanayaayo, qoraal oo dee laga eegayo qofkii wixii uu bartay, in kelmadihii uu qori karo uu sixi karo?
Ah, okay, good.
Waan ka baxay.
Dictation waa ku mahadsan tahay, dictation. Okay, good. Su-aashaadii koowaad waxay ahayd, aan umalaynaa, timeka liveka lasoo galayo waa imise noogu beegan tahay xilligeenan Muqdisho? 4ta galabnimo markay noo tahay, 4ta galabnimo markay noo tahay Muqdisho time. America early in the morning ay idin tahay. Adiga America meeshaa ka joogtid way ku xiran tahay. Intee ka joogta America?
Minneapolis.
Minneapolis maano. Minneapolis adiga waxay idin tahay around 7 a.m. camal ay idin tahay, 7 in the morning meelahaas camal ay idin tahay. 7 ama 10 ma idin noqonaysaa? Ikaada aan idin hubiyo. Alright. Yeah. Time in Mogadishu is 4 p.m. Adiga waxay idin tahay 8 subaxnimo camal ay idin tahay Minnesota.
Haye.
Ha, marka taas waa livekaas Sabdiga iyo Axadda le lasoo galaa, waana optional weeyaan. Waa qofkii doorta ayaa oo $10 extra kusoo darsada ayaa accesskaas heli doono.
Oo ilaa 8 subaxnimo ah?
8da subaxnimo ilaa 9ka subaxnimo maalmaha Sabdiga iyo Axadda.
Haye.
Weekendiga. Su-aashaada timeka waa taas, waa kaaga xaliyan filayaa. Midaada kale maxay, midda dhexe maxay, liveka conversationka?
Ha, inan baa tiri ma la isla hadli karayaayo?
Conversation aa la qaadanaya.
Okay, qoraalkii oo kalena sidee buu sidii Conversation u qaadanaya dictation?
Dictation. Maya.
Qoraalkii oo kale.
Qoraalka waxaa jiro cashiro oo waxaa jiro oo qoraalka loogu talagalo, systemka qoraalka lagu xaliya. Taas asaga liveka laguma xaliyo. Qoraalku systemku ka buuxaa. Oo cashiro badan waxaa jiro oo imtixaanaad lagaaga qaadayo, ereyo la weydiinayo, ereyada dictationka spellingkooda lagaa weydiinaya jiraan. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan oo kale waxaa lagu leeyahay oo kale ereygan xaraf xuruuf nambara waxaa laga tegayaa, ereyadiisa qaaraa laga tegayaa, meeshiisa waxyaabaha ka dhiman ku dhamaystira lagu leeyahay, buuxi, ama ereygan dictationkiisa saxda ama qora spellingkiisa saxda doore ah ama soo saaraya lagu leeyahay. Marka quizyada ama exerciseyada taas ku xalinaa, liveka laguma xaliyo.
Okay.
Ah, good. Waxaan filayaa su-aal kale miyaa qabtay?
Ya, qaabka lacag kusoo dirayo.
Qaabka lacagta soo diraysa. Wacalaykum salaam, waan kusiin doonaa, hal mar gabadhan u dhameyno. Qaabka lacagta usoo diraysa ama systemka waad ka iibsan karaysaa koorsadii meeshan, waad ka dalban karaysaa Mastercardkaaga, ama haddii aad ku wareertid ama waxaan aadan fahmi karinne, waxa weeyaan waa tiimka la soo hadli doontaa, waa lagu caawin doonaa, xawaaladaa soo marsiin doontaa, kadibna ayagaa gacanta kugu samayn doonaan, koorsada kugu fasixi doonaan.
Okay, waa mahadsanta.
Ayadaa mudan. Go ahead, yarkii su-aasha qabay.
Macalin, waa ku salaamay.
Suldaan Yusuf, haye.
Waa ku mahadsan tahay, ardaydana waa salaamaya. Walaalow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta casharada hadda kuwan 10-ka beri iska daa, laakiin sideedaba casharadan ka baxaya qoroska ahi ma wax iska diyaarsan oo meesha ku jiraba, mise waa cashiro maalin walba loo soo xaadirayo oo macalinkii muxuu ahaa ku dhegaysanayo oo cashirkii ardayda la qaadanayo oo saacad iyo waqti u gelinayo? Hadday dee maaragta taladayda ay tahay cashiro iska duuban oo qofka hadday kol gabar baa uga jawaabtay ay tahay wax duuban oo meesha iskaga jira, waxaan is leeyahay intaan aqoon uga leeyahay waa laga caajisayaayo, waxay la mid noqonaysaa YouTube-ka qof daawanayo kale. Laakiin anaga waxaan anigu kule shakhsiyan waxaa danaynayay, hadda Maraykan baan joogaa, iskuul baa hadda dhigtaa, dhowaan baa waddanka yimi.
Aad iyo aad.
Adigana aad baan kuu dhegaystay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan danaynayaa cashir inaan arday ka mid noqdo oo waqtigayga aan u soo xaadiro, su'aalaha macalinku ii diray aan kasoo jawaabo, wixii iga khaldan laga saxo. Dhaqaaluhu macno ma leh, laakiin waxa ugu muhiimsan ardayga markuu gooyana in lala xisaabtami karo, le maxaa ku maqneed oo u goysay, markuu joogana wixii loo diray laga dhegeysto. Laakiin haddii ardayga noqoto adigu wax isbar oo homework ka shaqayso oo cashirkaa dhegeysto, qof hadda YouTube habeenka ku jira baa buu la mid noqonaya, ma garata?
Waa ku fahmay, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad aan ku fahmay. Marka adiga baahidaada gaarka eh waxa weeyaan Waxaad doonaysaa wix macalinkii iyo ardadii ay live toos isku arkayaan.
Anigu waxaa aan saada Zoomka uga hadlayno in casharadii aan soo diyaariyo, soo sawiro, laga dhegeysto, wixii khalad laga saxo, saasaan dareemaya.
May, waa dareemaya niho dad noocaas ku shaqaystaan ama qaab noocaas wax ku fahmaan waa jiraan, laakiin caqabada arrintaasi marar badanaa isku daynay inaan fasallo toos aan qabanno, laakiin waxa weeyaan issues iyo caqabado fara badan ayaan kala kulanay. Waxaa ugu horeeyase, caqabada ugu horeyso oo haddaba markii laga hadlo laisku waafaqi karin waxa weeyaan, maanta haddii la dhaho kale shan xiso oo min one hour soconayso ama 45 minutes soconayso ayaa la bixinayaa, qadka lasoo wada galo, waxayna ku beegan tahay waqti hebel ay ku beegan tahay. Adiga maanta shiftigaaga haddii waqtigaasi kuu saamaxo inaad livekii soo xaadirto, qofkii kaloo soo saamaxaynin, ma fahantay? Haddii qof si gaara loo bara haddii la dhahona, waxay noqonaysaa costiga faraha ka baxayso oo qofkii macalinkii waxaa la rabaa wixii cost effective inuu noqdo. Sessionkii ama ardadii markii laisku keeno kale, ardada qarashaadka laga soo qaado, wax macalinkii oo la siin kara ay noqoto. Haddii ardadii la badiyana, jadwalkii laiswaafaqi kareenin. Haddii ardadii la yareeyana, ardadii uu qarashka ku siyaadayo. Marka waxaan door bidnay midda ku saabsan cashiradan maxay kaga duwanaanayaan YouTube-ka. Waa su-aal muhiim weeyaan, waana waa wax weyn oo aad iyo aad xil isaga saarnay. YouTube-ka video waa ka daawan karaysaa, laakiin YouTube-ka platform aadka u jecel yihiin inay cashiro convenient u ay qaataan, waxbarasho maahan, waa platform entertainment weeyaan, ma fahanteen? Marka YouTube-ka kuma saamaxayo cashirkan tusaale ahaan oo kale "Saying your name", sida magacaada loo sheegaa lagu baray, soo maahan? Exercise la socdo, daba socdo oo aad ka shaqaynaysid oo kadibna system ku galayo oo diiwaanka ku galayo natiijadeeda oo meesha ay kugu jirto, YouTube-ka kuma suurtagelinayo. Wuxuuse kuu suurtagelinaynin, maxaa la dhahaye, speaking practice toos inaad samaysid kuma suurtagelinayo. Isbuucii laba jeer ina live macalin aa heshid oo practice aad la qaadatid, ardada kale practice la qaadatid, kuma suurtagelinayso, ma fahantay? Marka wax badan oo aadan dareensanaynin oo aadan u jeedin, maadaama hadda banaanka aad ka joogto, weli systemka aadan soo gelin, oo kaa qarsoon ayaa jiro. YouTube-ka kuma suurtagelinaya inaad layliyo ka shaqaysid oo system ku galayaan, ma fahantay? Sidaa hadda uga shaqaynayo kale kuma suurtagelayso, soo maahan? Marka waxyaaba badanaa jira. Marka wax sababta ugu weyn ee anaga aan u dooranay nidaamkani oo cashiradan recordedka oo systemka ku jiro xilli walba waxa weeyaan in qof walbo baahidiisa, waqtigiisa, jadwalkiisa, noloshiisa, ayadoon wax carqalada lagu sameyno, jadwalkaaga bedel la dhihin oo fasal soo xaadir, saacad hebel soo xaadir la dhihin, inuu waxbarasho heer caalami uu heli karo. Dunidao dhan hadda onlineka loo wada guuray, jaamacadihii hadda online deliveries onlineka sameynayaan. Waxaa arkaysaan aniga hadda Arizona deganaa, adiga America dhankay ka degan tahay?
Boston, Massachusetts.
Boston, good. Waxaa arkaysaa driving licenseka Arizona school laga baranayo ma jiro, waa online linkia lagu siinaa, kasoo diyaarsaa lagu leeyahay oo waqti laguma hayo, ma fahante? Marka waa of course faa'iidooyin weyn ayay qabtaa in liveka tooska macalinkii loo helo, laakiin waxaa la doortay convenientiga ama ardayga nolosha mashquulkiisa inaan waxba laga bedelin. Marka anaga sidaasaan taas ugu shaqeynaa. Marka soo dhawow, haddii aad tijaabi hadda isbuuc tijaabi ayaa haysta, bal horta cashirada tijaabi, hadday ku cajabiyaan ama systemkeena uu sida u shaqeynaya uu ku cajabiyo, good and for you. Haddii aad jeceshahay xataa inaa one month trial ama si gaara ila soo hadashidoo kale, numberkayga gaar kuu siinaa, waa wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda
Macalin, waa mahadsan tahay. Shalay koley ima diiwaan gelin weli, username lema samayn, laakiin weli shaan la xiriiri doonaa.
La xiriir insha Allah.
Ardayda kale hadda meesha ku jiray iyo adigana ban tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, haddii ay suurtagal tahay ama ay jiraan dad anigoo kale sidoo kale danaynaya inay xiisad gaara qaataan, macalinkana lacagtiisa iska bixin kara, dadka hadda Yurub iyo America jooga oo kaleeto, hadda ninkii iga horreeyo kaleeto walaa American baa jooga, oo marka iyagu shan qof, lix qof oo kaleeto oo course gaara inta loo sameeyo oo doonaya inay si dhaqsaa wax ku bartaaneen, oo marka macalinka hal macalin intay qabsadaaneen oo collegekiina ka mid ah. Marka taana ayagana soo bandhig insha Allah
Waa tala fiican waay, waa tala fiican, waa mahadsan tahay, waana tixgelinayna insha Allah. Kulanki waa naga dhacay, 10 minute extra nahay. Su-aal miyaa qabtaa, Xasan? Xasan, go ahead. Hey.
Walaal, aniga ayaan kusoo laabtay.
Magacayga Xasan Maxamed Cumar waaye.
Haye Xasan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macalin, waxaa waaye aniga waa cusubahay, Aqoonna u mali, waana rabaa waxaan inaan soo dhex galo. Waxaan joogaa wadanka UK.
Aad iyo aad.
Ingiriiskii shaqana waa ku jiraa, Ingiriiskiina inaan bartaan rabaa.
Aad iyo aad, insha Allah WhatsAppka la soo hadal, waa lagu diiwaan gelinayaa.
Waa diiwaan gashana, waa diiwaan gashana aniga.
Tamaan bes hadda tijaabadii haysataa, casharada tijaabada bal qaado, waxna fafahan insha Allahu. Wixii aad fahmi weysana screenshot ka soo qaad, nala soo hadal, waa lagaa caawinayaa.
Sidii aan u qaada lahaa, sidii aan u qaada lahaayana fahamkeedu uga maqan yahay.
WhatsAppka la soo hadal, insha Allah waa lagu caawinayaa.
Insha Allah. Magaca maxaa waa adiga?
Maxamuud walaal, Maxamuud. Aye, gabadha, go ahead, gabadha kusoo gabagabeynaynaa.
Haye.
Shamsa miya?
Anaha iloobinina.
Walaal, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Ani magacayga Leylo waaye. Waa idin salaam dhammaantiina. Macalin, ani maanta dhan waa fiirinaya, laakiin informationka wuu iga hor dhacay, internet la'aana xoogo ahaay. Haddaa micnaha aan laydinla soo qabsaday ee casharka la sheegayo iyo barnaamijkan iyo waa maxaa la dhahay, waa ka dhacsanahay. Tan labaadna wiilkaasaan ku fikrad ahay ee dadka oo micnaha aniga loo aan ku jiraa aniga naftkeyga. Marka ardada waxaan u baahanahay oo bilowga ah oo gacanta u baahan Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa lagu caawinayaa. Kulankeeni waa uu noo dhammaaday hadda sheekadii.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hanan oo kusiinaa wax yar iisug. Marka hadda kulanka uu naga dhammaaday, gabadha kale marka WhatsAppka la soo hadal, wixii kaloo macluumaad iyo kaa dhaadhicin insha Allah WhatsAppka ayaa lagaaga caawin doonaa insha Allah. Hanan, go ahead. Hanana kusoo gabagabeynaynaa.
Walaalow, anigana waxaan ahay dadkas oo bilowga ah, ma faham?
Aad iyo aad.
Technologygana paperka uga fiicanaha, technologygan taleefanada aniga waa layga badiyaa.
Aad iyo aad, haye.
Marka insha Allah walaal waa isku dayayaa, kheyr Ilaahay hana siiyo. Waana rabaa inaan ilaa iyo meel kasta aan tagoba aan galaaskayga dhigto.
Insha Allah, insha Allah.
Ardayda bilowga ah, haddii kuwa gooniya loo siinayo sida wiilkii haddaay uu sheegayana, diyaar baan ahay. Haddii systemkan aad sheegaysaan oo arday bilow aanana, labadaba diyaar ah.
Insha Allah. Maya, waa mahadsantahay hana, soo dhawo. Bal casharada tijaabada waa lagu furay, bal fiir fiiri WhatsAppkana ka fiirsho insha Allah. Waa akhyaarta, waqtigii waa naga dhacay, waa one hour ugu talagalnay, 11 minutes ee sii dhaaftay. Wixii su'aalo idin laaban WhatsAppka nagala soo hadla hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada mar kale.
Ay, salaam, asalaamu calaykum.
Sorry, macalin.